الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: سورة لإيلاف قريش. وقال مجاهد: لإيلاف أي ألفوا ذلك، أي ألفوا ذلك الارتحال، فلا يشق عليهم ma dhibayo في الشتاء أي إلى اليمن، والصيف أي إلى الشام. Quraysh waa caado waxay u lahayd Maka, sidaad ogtihiin, meel wax ka baxaan maaha, waa buuro dhexdood. Haddana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala barakeeyey. Awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Waa beled aamina, cabsi Ilaahay waa ka aamin yeelay, gaajana Ilaahay waa ka aamin yeelay. Adduunka midhihii ka baxaba waa yimaadaan. Maadaamay marka sidaa ahayd, noloshooda iyo iqtisaadkoodu wuxuu ku dhisnaa laba arrimood. Xoololey bay ahaayeenoo xoolay lahaayeen, tijaaradana waa yaqaaneenoo way tijaaraysan jireen. Caado marka waxaa u ahayd inay sanadkii laba jeer safraan. Mar waxay u safri jireen dhinaca Yaman. Yaman sanaacaday ku horraysay, ama weelasha ha noqoto, ama silaaxa ha noqoto, ama dharka ha noqoto, dhinaca sanaacada bay aada ugu horreeyeen. Shaamna waa dhul wax ka baxaan oo beera leh oo quudka bay kala iman jireen. Labadaas sanadkii labadaa rixlo oo safar bay lahaayeen. Waqtiga xagaagana ay Yaman u safraan, waqtiga qoraxeedka jiilaalkana ay Shaam u safraan oo raashin ka soo gataan. Laba jeeraba iyagu badeecada ay qaadaan waxay ahayd maqaar, maqaarka xoolaha. Marka waa laga gadan jiray, aad baana loo danayn jiray, ilaa iyagu xoololey bay ahaayeen. Carabtoo kale, qabaa'ilka carabtoo dhan way u yaqaaneen, waxaana lagu ixtiraami jiray beytka Rabbi. Ahlu beytillaahi baa la dhihi jiray. Sidaa darteed safarrada kaleo dhan waa laga jooji jiray, keligood unbaa safraya. Markay marka xagga tagaanna, maadaama safarro kaleeto ku cidhiidhiyaysa suuqa aynan jirinin, waxa ay iyagu wadaan waxay ku heli jireen ribix badan, waxay soo qaadanayaanna raqiis bay ku heli jireen. Markay Maka keenaanna waa ribxi jireen. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Sidaa darteeda baa Ilaahay nicamka xusuusinaya. Beydkii Ilaahay bay joogaan, lagu karaamaynayaa, lagu ixtiraamayaa.
In lagu soo duulo oo naftooda la halis geliyo bay aamin ka yihiin. Hal mar baa nin Abraha la yidhaahday isku dayey, isagana dee wixii ku dhacay waa la ogaa. Suuraddan suuraddii ka horraysay baa looga soo hadlay qisadoodii, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Aamin bay ka ahaayeen marka gaajana sidaas bay aamin uga yihiin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay liiilaafi Quraysh, Quraysh ka caada yeelashadoodii, ay alifuu daalika alirtixaal, caada bay u tahay sannadii labadaa jeer inay safraan. Falaa yashuqu calayhim, oo ma dhibayo, waa waxay caado ka dhigteen, barteen, wax uga barteen, ribix uga barteen. Marka fi shitaa'i ila alyamani waasayfi ila ashaami, liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi. Nacam. Marka hadday garan waayeen marka Rabbi rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo inuu mustaxiq u yahay cibaadada addoomaha iyo nicamka kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey, inta hadday garan waayeen beydkan inuu rabbigiisii yahay ay ku karaamaysanayeen awgeed Ilaahay ha u caabudeen. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Saddexdaa nimcaa la xusuusiyey. Beydkan ay sharafta ku leeyihiin, karaamada ku leeyihiin, lagu karaameeyo, loo yaqaano, ay ku leeyihiin weliba mumayizaad, yacni ay dadka kaga socan yihiin, haddana Ilaahay uu gaajana ka ilaaliyey, cabsi iyo cadowna ka ilaaliyey. Si kale hadday Ilaahay ilaahnimadiisa u garan waayeen, intaa Rabbi ha u caabudeen. Waliajli dalika markaa culummadu waxay leeyihiin waana fii kulli sana. Nacam. Marka sidaa marka Rabbi ha u caabudeen. Maxaa marka wa aamanahum min khawfin, ay min kulli caduwihim fii xaramihim, cadow ku soo duula dhulka xaramkaa oy dhex joogaan, cadow ku soo duula aamin bay ka ahaayeen. Qaala ibnu Cuyayna, waa Sufyaan ibnu Cuyayne, liiilaafi qurayshin ay linicmatii calaa Quraysh, ay liajli dalika falyacbuduu, liajli dalika, liajli hadihi annicam falyacbuduu. Suuratu ara'ayta. Wa qaala Mujaahid yaducu lyatiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim. Yacni nabigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, miyaad ogaatay midka beeninaya maalinta abaalmarinta oo qiyaame? Ile diinka laga hadlayahay waa abaalmarintii weeye, maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarintoo qiyaame midka beeninaya miyaad ogaatay? Haddaa laguu sheegaya, meelaan lagaba filanayn unbaa laga sheegay. Fadalika aladii yaducu lyatiim, midka agoonka dafcinaya, xaqiisa ka dulmaya, aan u naxariisanayn, aan karaamaynayn, kaa weeye midka qiyaamada iyo abaalmarinta beeniyey. Hadduu rumaysan yahay siduu yeelaya ma uu yeeleen. Sababta ay tahay wuxuu ogaan lahaa in laga amaalmarinayo oo cuquubo xun iyo cadaab xun ay leeyihiin. Waliajli dalika nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn, aniga iyo kan agoonka kafaalo qaada oo ka agoonka karaameeya saasaan isku nahay jannada markii la gelayo. Waana isku xigaanoo looma dhexeeyo inta labada farood kala horreeyaan, maaragta unbaa un sidaa weeye. Idan agoonkuna sidaad ogtihiin waa ilmaha yararka ahoon qaangaarka ahayn, waalidkoodii aabbahoodna geeriyooday, wixiisana ma difaacan karo mana xafidan karo. Cunitaanka xoolahooda la cuno oo suu dulmi loo cunana waa naar la cunay.
Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Nacuudu billahi min asaciiri wa xaali ahli asaciir. Agoomaha xoolahooda kuwa cunayaan oo si dulmiyahon xaq ahayn u cunayaan, waa naar unbay oon caloosha ku shubayaan. Hadday moodeen inay quud cunayaan, waa naar waxay cunayaan. Nacuudu billahi min annaar. Marka Alle wuxuu yidhi: fadalika aladii yaducu, yaducu ay yadfacu. Dafcigu waa qofka oo inta saa loo qabto xog ah aan naxariis lahayn la kala tuuro. Laakiin tacaamulkao dhan, ama hadal qalabsan oo kakan ku dheh, amaba sidaa u dandarree, ama xaqiisii iyo xoolihiisii ka dulum, ama ha u ixsaan falin, waxoo dhan halkaaba isugu iman. Yadfacu ay alyatiima can xaqihi, xaqiisii. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, huwa min dacactu, laba cayn. Marka labadii cayn baa marka la isku idqaamayo, hal mid laga soo reebay. Yaducu, yudacawna ay yudfacuuna fii naari jahannam. Naartii baa si isbuursis ah, yani masalan qof oo yani waxa weeyaan xoola kaxaynayo sida geeloo kale, geeloo kale haddii oon si inta loo didiyo geelu isbuurto waa isjabiyaa, soo ma? Saasoo kale si naxariis darro ah unbaa naarta loogu guri ahlu naarka. Nacam, ay yudfacuun saahuun. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun, ay laahuuna can asalaati tahaawuna. Salaadiiba wayba hilmaansan yihiin, way fududaysteen, way fududaysteen, way fududaysteen, say u fududaysanayeenoo mar uga tegayeenoo marba si ahaayeen, maskaxdooda iyo qalbigoodaba kuma soo dhacaysaba, waaba hilmaansan yihiin. Nacam, kuwa waa kuwa weylka iyo hoogga loogu yeedhay. Wayamnacuuna almaacuun, meeqa sifa lagu sheegay? Fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Waa shan sifo. Wayamnacuuna almaacuun. Kalimatu almaacuun dhowr siyoodba waa lagu fasiray. Maacuunta iyo adeegga guryaha, guriga waxa looga adeegto waa la yidhaahdaa maacuun, saas baana loo yaqaanaa, soo maa? Maacuun baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zakada, zakadana waa lagu sheegay inay maacuun tahay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay almacruufa ay almaacuuna almacruufa, maacuunta macruufka oo guriga looga adeegto, kulluhu dhammaantii, hadday koob tahay, hadday galaas tahay, hadday digsi tahay, hadday qaado tahay, hadday midi tahay, hadday faas tahay, soo ma? Hadday masaf tahay. Masaf waa la yaqaanaa marmaranaya magaalada waa laga isticmaalaa iyadoo, laakiin si kale ah. Waxyaalahaas marka guriga looga adeegto darisku kala qaato lama diido lamana manciyo. Haddii kale aayaddaa madgelaysaa, kuwa weylka loogu maartay bay ka mid yihiin. Dariskaagu hadduu kaa soo doonto wuu ku soo celinayaa si. Marka sidaasaa lagu fasiray, yacni almaacuuna almacruufa kullahu, kala qaad la'aan. Waxaa kaloo lagu fasiray, wa qaala bacdu alcarab almaacuunu almaa, waa biyaha. Weliba markii meelaha aan biyaha lahayn oonlaydaa la joogo, magaalada nafteeda waa ka dhacdaayo, marmar baa biyuhu go'aan, reer baa biyo u yaallaan, reerkii u dhowey baa u soo doontay, waa u diideen. Maya, ayadana waa waxyaalahan la diidin bay ka mid yihiin biyuhu. Waxaa kaloo lagu fasiray, wa qaala Cikrima aclaaha almaacuun almafruuda, azakaatu almafruuda, wa adnaaha caariyatu almataac. Marka Cikrima intii oo dhan waa ka caam yeelay, caam buu ka dhigay, wax kastoo derisku isaga baahdo inay kala qaataan oo dhan.
Zakadaa ugu sarraysa, maacuunta iyo midida iyo qaadadaana ugu yar. Biyihiina waa ku jiraan, biyihii waa ku jiraanoo dabkii baa ku jiroo cusbadii iyo milixii baa ku jiroo caado meelay ka timid aanaan garanaynin oo hameenkii cusbada la diida baan maqli jiray waagaan carruurta ahayn. Waa hamiina cusbo ma ku siinayo laleeyahay, ma garanayo meel laga keenay. Calaa kulli xaal, waxyaalahaasoo idil oonaan wax weyn xataa ahayn markii loo eego, diidmadoodu waxaa weeyaan cadaabkaasaa ka dhasha. Nacuudu billaahi, nacam, min alweyli wa xaali ahliha. Suuratu inaa acdaynaaka alkawthara. Innaa annagu nebiyow acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara. Kawtharka laba macno unbaa lagu fasiray. Macno xadiidku noogu iman doonaa soo socda, oo waa webi iyo xawd nabiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo maalinta qiyaame ummaddiisu ku aroorayso ka cabbayso. Macnaha kalena waa macno caam ah oo khayroo dhan ah, oo webigaasi soo gelayo, oo nebinimadu soo gelayso, oo wax badani soo gelayaan. Marka wa qaala Ibnu Cabbaas: shaani'aka, ina shaani'aka huwa alabtar. Marka shana'aanku waa cadowtinimada. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Hadduu cadowga xataa yahay, mowqicu hadduu mowqiculcadli yahay, u caadilnimo samee, insaaf samee. Arrinta noocaasoo kaleetaa Soomaalida waa ka maqan tahay, aad iyo aaday uga maqan tahay. Meeshii qofku wixii lagu leeyahayna uu ictiraafi lahaa, wuxuu asagu sheeganayo uu leeyahayna uu ka run sheegi lahaa, laguma arko. Qadaayaad badan oo dadku isku haystaan un baan aragnayoon galnaye, waxaad arkaysaa wax la yaab leh. Insaafka waa lagama maarmaan. Waliajli dalika Soomaalida waxay dhihi jireen, maxay yidhahdaan? Been waa sheegaan, laakiin been ma mahmaahaan. Mahmaahooyooyinka waa meema. Waxay yidhahdaan: gaal dil, gartiisana sii. Gaal xarbiya, muslimiinta waxaa kala dhexeeya dagaal, soo ma? Laakiin hadday gar noqoto, u insaaf samee, insaaf u samee, naftaada ka insaaf samee. Waa runtii, waa iga gar leeyahay, xaqana waa igu leeyahay, ma waxbay kuu dhibtaa? Dhaqankaas marka waa waxyaalaha naga maqan bay ka mid tahay. Bal dhaqankaas aan isku dayno naftayada inaan uga wadan yeelno, naftayada ogolaysiinno, oon cadliga ku dadaalno. Marka shani'aka waa qolada nabiga cadaawaysatay oo mushrikiintii ah, oo waxay dhihi jireen huwa abtar. Yacni abtar maxaa laga wadaa? Caqib iyo cirib dambe ma laha. Hadduu geeriyoodo warkiisu waa go'i, waa go'i warkiisu, saasay dhihi jireen. Ilaa nabiga sala allahu calayh waalih wasalama ubadkiisii wiilashii way saqiireen, uma hana qaadin. Gabdhaha u hana qaaday, allana rumeeyey iyo rasuulkiisa. Marka iyagu gabdhaha ma tirsan jirin. Waxay tirsadaani waa maxay? Waa ragga xaniinta weeye. Sida Soomaalidu tiraahdo xayd iyo xaniin, xaniin iyo xayd bay yidhahdaan. Xaydku waa haweenka oo maba tirsadaanba. Odayaashii hore ma marmeeqa carruuraa kuu joogta buu ku leeyahay, intaabaa ii joogta, kulligood ma wiilala? Maya, gabdhaha ku jira. Gabdhaha ma raba, iga daayo, wiilasha ii sheeg buu ku leeyahay odayaasha iyo maaragtay. Marka gabdhuhu waa hibo, waa hibo Ilaahay hibeeyey ee aqbal, hana diidin. Waxaana la ogaaday oo xaqiiqa ahaan loo ogaaday gabdhuhu inay ka dabacsan yihiin wiilasha xagga baarinimada iyo xagga waxtarkaba.
Waayahan dambe oo dee la qaxay oo muxuu ahaa abaaruhu dhaceen oo bakticunnimadu ay badatay, waxaa lagu baxsaday gabdhihii baa lagu baxsaday. Idan marka Allah wuxuu leeyahy ina shaani'aka huwa alabtar, kaa ku colaadinaya ee ku cadaawaysanaya ee ku cadhaysan isaga unbaa abtar ah. Abulahab iyo Abujahl iyo markii la sheego lacanad unbaa la daba dhigaa, magacooda lama sheego kutubta markaad akhriso, ilaa lacnatullaahi calayhim baa la leeyahy. Nebi Muxamedna kolkii sheego sala allahu calayhi waaalihi wasalam unbaa la leeyahy. Maaragta marka isuma dhowaa. Qaala Ibnu Cabbaas shaani'aka ay caduwaka, ina shaani'aka ay ina caduwaka, cadowgaaga, huwa alabtar, isagaa abtar ah, qaliila albaraka ah, oon dikri fiican lahayn iyo qowl wanaagsan, cirib fiican aan lahayn. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi can Anasin, Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu qaala lama curija biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii la dheelmiyey ila asamaa, samada, waa leylat lmicraaji, qaala nabigu wuxuu yidhi ataytu calaa nahrin, webi baan u imi, xaafataahu ay jaanibaahu, labadiisa dhinac ay yihiin qibaabu lu'lu'i mujawafa, khaymado luul ah oo weliba mujawaf ah, mujawafa dhexda ka daloole maaragtay sidaa oo kale ah. Guryaha jannada oo dhan baa sidaa ah, quruxdaa badan loo dhiso ayaan ku arkay. Faqultu waxaan idhi maa haada ya Jibriil, kani muxuu ahaa Jibriilow, webigan iyo waxa quruxda badanee kori'eeyaa muxuu ahaa, maxay yihiin? Markaabuu iigu jawaabay uu yidhi nacam, maa haada ya Jibriil? Qaala haada alkawthar, waa kawtharkii Rabbigaa ku siiyey, innaa acdaynaaka alkawthara la yidhi. Riwaayadaha qaarkood baa waxay sheegayaan inuu Jibriil gacanta hoos u geliyey oo dhoobadiisii iyo uu soo qaaday oo aad moodaysid miski siday u udgayso. Turaabta jannada sidaas ah waa miski, yacni gaar ahaan nahrigaas biyihiisuna waa nadiif. Abu Cubayda wa huwa Caamir Aljaraax, saxaabigii jaliilka ahaa, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishuu ka warinaya, yani yarwi bacdu asaxaabati can bacdin. Ayib, weliba Abu Cubayd oo kale oo min asaabiqiina alawaliin ah, Caaisho kada yaroo carruur ahayd buu xadiid ka warinaya. Limaada? Liannaha qad tasmac min annabiyi sala allahu alayh wasalama maa lam yasmac minhu gayruha, bal cilmi dhan oo waxaa jira ayaga looga dambeeyo ummahaat lmu'miniin. Nabigu markuu guriga joogo, markuu guriga jooga iyo cibaadaadkiisa iyo kelimaadka iyo cilmigaas. Caaishana aad bay u cilmi badnayd, aad bayna u fahmi iyo fadlo badnayd. Qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda can Caaishata radia allahu canha qaala nacam sa'altuha, ay qaala Abu Cubayda sa'altuha, ay sa'altu Caaisha can qowlihi tacaala, ay can tafsiiri qowlihi tacaala inaa acdaynaaka alkawthara. Qaalat waxay tidhi Caaisha nahrun webi weeye jannada yaalla, uctiyahu alle uu siiyey ama uctiyahu la siiyey nebiyukum nebigiinna la siiyey. Yaa siiyey? Allah baa siiyey, rabu alcaalamiin caza wajalla. Shati'aahu labadiisa jaanib calayhi durun mujawaf, yacni durar mujawaf ah unbaa yaalloo ka dhisan cala shaati. Shaatigu waa daanta iyo daantan, oo laba daan buu leeyahay, Webigu daankaas baa shaati la yidhaahdaa. Dura lu'lu'i buu ku fasiray. Jawharu nafiis macruuf, jawharu nafiisun macruuf, waa jawaahirta qaaliga ah. Guryaha jannadaa saas ka dhisan, weelashaa sidaas ah, weelasha jannada iyo guryaha jannada iyo kulligood waa wada lu'lu'a, jawaahirtaa weeye aada u qaaliga ah. Ayib, waxaa kaloo jiray, nacam, xadiidka kaloo soo socda ama midkan, nacam, aaniyatuhu ka cadadi nujuum, weelasha webiga biyihiisa lagu cabbayo xidigaha oo kale weeye xagga tirada iyo cadadka. Weelasha lagu cabbayo qofkii ka cabbaana markaa kabacdi ma oomayo. Qofkii ka cabba hal mar laa yadma'u bacdaha abadan, weligii ma oomayo. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yasqiyana minhu biyadi nabiyihi sala allahu alayh waaalih wasalam ashariifa. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaala fi lkawthari, ay fi sha'ni alkawthar, wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas: alkhayru huwa alkhayru, waa khayrkii, alladii khayrkii actaahu allahu alla uu siiyey iyaahu ay nabiyahu sala allahu calayhi waalih wasalam, khayrkii badnaayo Ilaahay uu siiyey oo nabinimadu ka mid tahay, oo shafaacadu ka mid tahay, oo nahrigaasi ka mid yahay, iyo waxyaalo badan oo khayr badana. Qaala Abuu Bishrin, Abuu Bishrin waa raawiga ka warinaya Saciid ibni Jubayr, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jacfar ibni Abi Waxshiya Alwaasiti. Qaala Abuu Bishrin: qultu lisaciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr baa waxaan u idhi: fa ina annaasa dadku yazcumuuna waxay sheegayaan annahu nahrun webi inuu yahay fi ljannati jannada dhexdeeda yaalla. Siday sheegayaani waa sax oo waa soo aroortay. Marka su-aasha wuxuu ka wadaa khayrkan huwa alkhayru aladii actaahu iyaah. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi: annahru aladii fi ljanna, webiga jannada yaalla, min alkhayri khayrkii buu ka mid yahay, aladii actaahu allahu iyaah, khayrka Ilaahay siiyey nabiguu ka mid yahay, laakiin awsac khayrkuu ka mid yahay. In shaygu hadduu macno ballaaran oo waasica uu keenayo in lagu fasiro macnaha caamkaabaa awla ah, maxaa yeele khaasku shay keliyuhu noqonaya, wax yar buu noqonaya ka noqonaya, caamkaa ka guda weyn. Suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lakum diinukum, qofkaad rabto inaad ka tabaru'do isaga iyo wuxuu wataba, lakum diinukum waa meesha ay Soomaalidu yidhaahdaan, maxay dhihi jireen? Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Ma aqaan meelay ka keeneen. Ciisa iyo Nabiyullaahi Muusa isku diin bay ahaayeen, ambiyadoo dhanna isku diin bay yihiin. Yacni diinku kulligood asalkiisa iyo waa isku mid, tawxiidullah. Yacni macnaha wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo aniga adigu waxba isuganaynin, adiguna camalkaagaad leedahay shu'uuntaada, anna shu'uuntayda iyo camalkayga baan leeyahay. Marka warkaa ka xumaaday, warkaa ka xumaaday dhallinyarada u badan, dhallinyarada u badan, laakiin kelimaadkaas khaladaad badan baa ku jiray inay iska fiiriyaan weeye runtii. Lakum diinukum waliya diin. Marka lakum diinukum, diinka la sheegaa alkufru aladii antum calayh, kufriga aad adinku ku dul sugan tihiin oo laa tatrukuunahu aydan ka tegayn.
Ila way diideen inay ka tagaan, inay tawxiidkii qaataan, kufriga iyo shirkigaana ka tagaan, iyo Ilaahay khayrkiioo la caabudaya diide. Saasuu markaa lakum diinukum waliya diini, aniguna diinkayga baan leeyahoo oo islaamka ah, islaamka ah alladii ana calayhi, aan ku dul suganahay. Laa arfuduhu, ma rafdinayo, mana diidayo, mana ka zuulayo, mana ka tegayo. Nacam. Culammada qaarkood baa marka waxay leeyihiin aayaddani waxay ahayd qabla alamri biljihaad, intaan jihaadka la amrin bay ahayd. Amaa hadda laa, lakum diinukum waliya diin ma odhanayno, ma odhanayno. Waa lagula dagaalamaya, nadcuuhum ila alislaam. Waxaa ugu horeeyo loogu yeeraya waa islaamka. Hadday diidaan jizya laga qaadi, hadday diidaan waa lala diriri, hadday diinka hor istaagana waa lala diriri. Nacam. Ninka la yidhaahdo Mugiira ibnu Shucba ayaa Rostom nin la dhihi jiray oo dowladdii Faris qaa'idkii ugu weynaa ahaa ayaa dalbaday muslimiintu bal inay u soo diraan. Adigu sufaraa baa dhex martay, laakiin ninkii ugu dambeeyey oo muslimiintu ay direen wuxuu ahaa Almugiira ibnu Shucba. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi maxaad naga rabtaan? Waxaan idinka rabnaa buu yidhi islaam, inaad islaamtaan. Haddaan diidna buu yidhi jizyaad bixinaysaan can yadin wa antum saakhiruun, adinkoo daliiliin ah baad bixinaysaan. Haddaan diidnana seeftiisii inta gagalka ka bixiyey ayuu yidhi asayfu baynana wa baynakum. Bas dagaalkii baaba bilowday, wuxuuna ku dhammaaday Rostom oo madaxiisii oo taajkii ku jiro inta laga soo gooyey, Khaalid seeftii sidaa u dhex geliyay oo ciidankii Faris kula soo wareegay faraskiisa. Nacam. Marka waa waagii muslimiintu ay dadka ahaayeen. Nacam. Laakiin dadnimadii weli waa ku jirtaaye, waxaa nagu dhacay wax oon la yidhaahdo hawaan, cabsi oon jinniyo baa nafta nooga dhacda annagoo tirada badan. Wa ilaa waxaad arkaysaan dadka muslimiinta qiimahooda waxaa Gaza ka socda baad akhri kartaa marka. Nacam. Ayib, walam yaqul diinii, lakum diinukum waliya diinii lama odhan. Yaa ulmutakalimkii waa la gooyey, waa la xadfay, ayadoo la ilaalinayo fawaasisha aayadaha. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum walaa ana caabidun maa cabadtum. Aayadha iyo lakum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Aayadihii nuun bay ku dhammaanayaan. Saasaa marka loo xadfay yaa lmutakalimkii. Qaala liana alaayaat binnuuni, aayadaha hooliskoodu waa nuun, faxudifat ilyaa, ay yaau lmutakalim. Waana aayado badan, aayaddan keliya maaha. Kamaa qaala yahdiinii. Nacam, nacam, inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin oo kale. Waxaalaa ka mida yashfiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, yahdiinii, yashfiinii, saasoo kale ahayd. Yaa mutakalimkii baa la xadfay. Nacam. Wa qaala gayruhu, gayru man aakhiru lmadkuuri yuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr xadiidku warinayey, laakiin aayadahan rabnay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin jumladan hadda dambe walam yaqul diinii liana alaayaata binnuuni faxudifat ilyaa, nin shiikhahoo luqawi yahayoo Faraa la dhihi jiray qowlkii weeye. Marka iyadoon hadda la soo sheegin unbuu marka yidhi waqaala hayruhu.
Wa qaala hayruhu, ay hayru alfaraa, laa acbudu maa tacbuduun alaana. Ayib, alaana keliya weey, alaana keliya ma ahee, walaa ujiibukum fiima baqiya min cumrii, mana idinka yeelayo, idinkama ajiibayo xataa waqtigayga dambe. Ilaa ayaga nabiga waxay u soo bandhigeen sana aan ilaahagana mar wada caabudno, marna ilaahyadayada naga wada na wada caabudno. Haddii ilaahaagu uu ka khayr badan yahay kuwa yaga, dee nasiibaan ka qaadanay cibaadadiisii. Haddii kuwa yagu ilaahaad noogu yeeraysa uu ka khayr badan yahayna, dee waxaa weyan adiguna waad nala wadaagsatay. Waa meesha Ilaahay leeyahay: falaa tudici almukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuun. Yacni gaalada dabeeco waxay u leeyihiin waa mufaawaday kula gelayaan mararka qaarkood. Iyagu dee awal bayna waxba haysan, soo maa? Adiga waxaa la rabaa meesha aad joogtid, sallaankaad joogtid in lagaa soo dejiyo. Waxaa la leeyahay annaguna waa soo kacaynaa, adiguna soo deg, aan dhexdhexaad isugu imaanno. Maqsuudkoodu waa maxay? Adigu inaad xoogaa soo dabacdo. Ma soo dabacday, meeshay joogeen meel kasii fogay tegayaan. Markaasay ku leey hal marna hadday ku dejiyaan bes weeye, waxay ogaanayaan inaadan markaa aadan lahayn. Hadda waxaa mufaawadaadka hadda ka socda, waxay had iyo jeeraale isku dayayaan inay adkeeyaan. Hadday adkayntaas u dabcaan qoladaani, saasay ku sii wadayaan, laakiin hadday meeshoodii ku sii adkaadaan, ayagaa soo dabcaya. Waa noocaas gaalada. Gaalada dhaqankeedu waa saas. Marka adiga unbuu rabaa inuu khadka kaa tuuro, waana Ibliis siduu yeelayey. Waa shaqo Ibliis, nacuudu billaahi min alabaalisa. Uma qaala: walaa antum caabiduuna maa acbudu. Walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Ama ma'daas lababa waa lagu sheegaa, in masdariye laga dhigo iyo in mawsuulo laga dhigo. Mawsuulo haddii laga dhigo, walaa antum caabiduuna maa acbudu, ay aladii acbuduhu wa huwa Allahu caza wajalla. Waa haddaanu ka dhigno mawsuula. Haddii aan ka dhigno masdariyana, walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwii caabudaya maa acbudu, ay mithla cibaadatii, cibaadadayda aan alla caabudayo tawxiidka ah oo kale ma caabudaysaan. Markaa buu yidhi: wahum aladiina qaala, wahum iyaguna kuwan kufaarta ah, aladiina kuwii weeye qaala Allahu canhum, Ilaahay uu ka yidhi aayaddan: walayaziidanna kasiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaanan wa kufraa. Walayaziidanna, wallaahiye wuu u ziyaadin oo u ziyaadin Qur'aanku, ay maa unzila ilayka, wixii nebiyow lagugu soo dejiyo Qur'aanka ah, wuu u siyaadinayaa kasiiran minhum, in fara badanoo kuwan kufaarta ka mid ah. Maa unzila ilayka min rabbika, wixii Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey oo Qur'aanka iyo waxyiga ah, muxuu u siyaadinayaa? Dugyaanan wa kufraa. Ahay, waa un fogaanayaan, waa un fogaanayaan. Suuratu Idaa jaaa nasru llah. Masruuqun wa huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa salla annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii ma tukan, salaatan salaad, bacda an nasalat calayh, markay ku soo degtay suuraddaani, id waqti idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu, suuraddaasi markay ku soo degtay, ilaa hadduu tukado, yaquulu wuu odhanayay, fiiha ay fi salaati, khaasatan fi sujuud, sujuudda dhexdeeda iyo rukuucda, wuxuu dhahay nabigu odhanayay: Subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka, nasahnaantaada, rabbanaa rabbigeenow, wabixamdika mahaddaada, allaahumma kfir lii, ilaahuw ii dhaaf. Aayaddii baa la socda, bay ku socotaa: idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Saddexaa la amray: altasbiix waltaxmiid walistikfaar. Siday isugu xigeen buu marka nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu isugu xujiyey. Subxaanaka, hufnaantaada, rabbanaa rabbigeeno, wabixamdika mahaddaada, allaahuma kfir lii. Masruuqun can Caaisha radia allahu canhuma, waa riwaayad kale, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukhiru kii badiya, an yaquula inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa ayuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma, allow hufnaantaada, xumiyoo dhan aad ka hufan tahay iyo waxaan laa'iq ku ahayn, wabixamdika mahaddaada, allaahumma allow ikfir lii, ii dhaaf. Qaalat waxay tidhi: yata'awalu lqur'aan. Lafdigan yata'awalu lqur'aan min Caaisha. Markuu nabigu sidaa leeyahay yata'awalu lqur'aan, ay yacmalu bimaa umira bihi fi lqur'aan, wixii la amray ayuu ku camal falaya. Camalka ood aayadda iyo xadiidka camalka aad ku camal fashahay waa ta'wiilkeeda, ta'wiiluha wa tafsiiruha. Nacam. Ayib, bima umira bihi min altasbiixi waltaxmiidi walistigfaari fiihi. Baabu qowlihi sala allahu alayhi waalihi wasalam: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Ida jaaa nasru llah waalfatxu, nasrigii Ilaahay iyo furashadii Maka. Fatxiga la sheegayahi waa fatxu Makka, oo markaa ka bacdi ummaddii diinkiibay soo wada galeenba iyagoo qabaa'il ah. Oo wara'ayta aad aragtid, annaasa dadkii, yadkhuluuna iyagoo soo gelayaan ama xaal ay soo gelayaan, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan ay jamaacaatin, jamaacaad bay ku soo gelayaan, bacdamaa kaana yadkhulu fiihi waaxidun waaxid, mid mid baa markii hore loo soo gelaya, hal hal qof, hal hal qof, laakiin Maka wixii ka dambeeyey qabaa'ilkii baa soo gelaya diinkii. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaas baa amarkaa la amray. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin ana Cumara radia allahu canhu, waa Cumar bn Alkhadaab markuu ahaa khaliifatu lmuslimiin, ana Cumara radia allahu tacaala sa'alahum can qowlihi. Sa'alahum damiirkan wuxuu noqonayaa ashyaakhu Badrin min asaxaaba, min almuhaajiriina waalansaar, oo mustashaariintii iyo majlis Cumar ahaa ayuu weydiiyey idaa jaaa nasru llahi waalfatxu, aayaddan, suuraddan. Qaaluu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fatxu lmadaa'ini, magaalooyinka inaan qabsanno furanno, iyo walqusuuri, qusuurta waaweyn inaan gaalada gacantooda ka bixinno. Qaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: maa taquulu yabna Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaasow, maxaad adigu odhanaysaa? Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: aquulu waxaan leeyahay ajalun weeye, waa ajal, aw mathalun weeye, duriba limuxamadin sala allahu calayh wasalam, ay lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga loo yeelay, nuciyat lahu nafsuhu. Nuciyat, nacyigu waa khabaru lmowt, Min nacaa almayita. Marka waa calaamo iyo ku tusinaysa nabiga inay dhowaatay ajalkiisii iyo geeridiisii. Sidaa darteed mar haddii ajalkii dhowaaday, waxa keliyahee kuu furanay waa maxay? Waa daacadii in lagu dadaalo, astakfaarta qofka uu badiyo, tasbiixda uu badiyo, taxmiidda uu badiyo. Waliajli dalika Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Riyaadu Asaalixiin baabka ah qofka aakhiru cumrihi inuu daacada badiyo xadiidkan ku soo arooriyey. Nacam. Xadiidku marka sabab buu lahaa, xadiidka xadiidka ka dambeeya noo caddayn doona. Baabu qowlihi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tawaaban waa siiqat mubaalaga. Tawaabun cala alcibaad. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa rabbi soo noqosho badan oo addoomihiisa makfiro iyo qabuuli tawba kula soo noqda. Hadduuba addoonku Ilaahay toobad ula yimaado, towbadduna waa furan tahay. Marba haddaad adiga ay kaa timaaddo Ilaahow ii dhaaf, Rabbi waa kuu dhaafaya. Waxaa kaloo isagana tawaab la yidhaahdaa qofka taa'ibka ee towbadkeenka badan. Waatawaabu min annaasi attaa'ibu min addenbi, qofka ka soo noqonaya dembiga alladii iqtarafahu. Marka inuu qofku towbad keeno waa noqosho camal ah oo ficila. Waxaad ka soo noqonaysaa ad ka toobad keenaysaa hadday taariku salaadnimo tahay, taariku salaadnimadii ka soo noqo oo salaaddii u soo noqo. Hadday dil iyo dhac iyo balaayo iyo wax kala tahay, waxaad ka toobad keenayso ka bax, ka soo noqo, daacadii u soo noqo. Wixii kaa dhacayna Ilaahu ii dhaaf dheh, waa istikfaartii. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin qaala kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, Cabdullahi bni Cabbaas baa warinaya, Cumar wuxuu ahaa yudkhilunii kii igeliya maca ashyaakhi Badrin, shuyuukhdii ahlu Bader, yacni aladiina shahiduu waqcataha. Weliba waxay lahaayeen qaymo gooniya oo min almuhaajiriina walansaar labadaba. Fakaanna bacdahum, waaba iyadoo qaarkoodii wajada fii nafsihi ay ghadiba, oo ka cadhooday arrintaa wiilkaa yarkaahee la dhex fadhiisanayo, maadaamay dad waaweyn yihiin. Cumarna caadadiisa waxaa ahayd dadka inuu dejiyo fii manaasilihim. Marka wiilkani mansilatu alashyaakh waa ka hooseeyaa buu u arkaa, muxuu noogu dhex darayaa, carruur leegleegba waa leenahay. Oo faqaala wuxuu yidhi lima tudkhilu haada macana, si toosuu Cumar ugu yidhi lima tudkhilu, maxaad inoo soo dhexgelinaysaa haadaa wiilkan yarkaa sagiirkaa macanaa annaga la jirka yaga, walanaa abnaa'un miluhu, carruur la midana la egna waa leenahay, oo maaragtay muxuu ahaa aadan sidaa u karaamaynaynin. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi innahu man qad calimtum, war isagu waa ninkaa taqaanaan. Maaragta riwaayad kale waxay ahayd min xaysu calimtum, meeshaad ogtihiin buu ka soo jeedaa. Innahu ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Barakadii ducadii nabigu wataa, caqli iyo cilmi baa Ilaahay siiyey, yaraanta ha eegin. Maaragta cilmiga ku duugan iyo caqligiisa iyo fiqigiisa fiiri. Cabdullahi bni Cabbaas markaa muxuu jiray markuu nabigu geeriyoonayay? 13 sano meelahaas yaanu malaynayaa. Qabla alhijra bihalaati sanawaat baa la dhalay. Nabiguna wuxuu dhintay hijradii markay 10 sano dhammaatay, sanadii kale bilowgeedii. Markaa muxuu jiraa? Waan 13 jir weeye. Ku dar laba sano oo maaragtay ninka la yidhaahdo Cumar hayay, 15. Marka Cumar qabanaya waa 15 jir. Soo ma aragtid? Annaga 15 jirka iyaga yacni maaragtay oo dugsiga loo diray mikrofoonkan hamin kastaba ka yaahinaa, laga yaahiyaa, soo ma?
Kuwaabaa saa looga yaahiya meesha la kala joogay. Ninka marka sidaa odhanaya oo ka caroonayahi waa Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu, axad alcasharati almubashariina biljanna. Cumar marka wuxuu doonay inuu marka tusiyo ninkan yaraanta iyo da'da ha eegine waxa ku duugan inuu tusiyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, fadacaahu, ay fadacaa Cabdullah daata yowmin maalin, faadkhalahu macahum, ay maca alashyaaq. Famaa ru'iitu, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabbaas, famaa ru'iitu, ay maa danantu, ma aanan malayn, annahu isagu dacaanii inuu ii yeedhay yowmaidin maalinta, ilaa liyuriyahum, inuu tusiyo mooye. Muxuu tusinayaa? Inuu aniga itusiyo waxa uu iga og yahay, laakiin iyagu aynan ogayn. Waa loo yeedhay Cabdullaahi, wuu soo galay, waa soo fadhiistay. Muxuu sameeyey Cumar marka? Qaala wuxuu yidhi Cumar, maa taquuluuna fii qowli illahi tacaala ida jaءa nasru llahi walfatxu, suuraddaasoo dhan. Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, umirnaa, waxaana la amray, an naxmad allaha, inaan alle mahadinno, wanastakfirahu, dembi dhaafna aan weydiisanno, idaa nusirnaa, haddii naloo gargaaro, wa futixa calaynaa, magaalooyinkii iyo na naloo furo. Ayib, istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiiddu ma intaa keliya ku kooban tahay? Maya, fii kulli nicma, laakiin suuraddu macno kale xambaarsan tahay. Qaala wasakata bacduhum, qaarkoodna waa iska aamuseen, falam yaqul shay-an, waxba ma odhan. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, faqaala lii Cumar, Cumar baa wuxuu ii yidhi, akadaaka taquulu ya bna Cabbaas, siday odayaashu yidhaahdeen miyaad adigu odhan? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi, famaa taquulu, maxaad odhanaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ajalkii nabiga weeyo, aclamahu lahu, alla uu ogaaday, uu ogeysiiyey, ay idaa jaaa nasru llahi walfatxu ila aakhiri alaaya, wadalika calaamatu ajalika, ajalkaaga calaamadiisii weeye, ee fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta badi. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, maa aclamu minha ila maa taquul, waxaa intaa aad odhanaysaan aniguna ka ogahay buu yidhi. Marka soo maaragti hadda marka waa u caddaatay marka nin caadiya inuunan ahayn. Sababtu maxay tahay marka? Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam adduunyada wuxuu u joogahay waxay ahayd inuu risaaladii gaarsiiyo. Risaaladii waa gaartay dadkii. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Diinkiina waa dhammaystirmay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wax kaluu nebigu u joogaba ma jiro. Soma idan maa cinda Allahi khayrun lahu min addunyaa. Caawa wax yaraan salaada dib u dhigaynaa, waa dhammaynaynaa tafsiirka suuradaha, mise nooma dhammaan karaan? Ya ahay, imaamkuna hanooga yani hanoo dulqaato, rubi saac kale hanoogu daro. Waxba kama dambeeyaan usbuucan, wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Ayib, suuratu tabbat yadaa abi lahab wa tabba, tabbat yadaa abi lahab wa tabba. Tabbada hore waa habaar, ducaaun calayhi, wa tabbada dambana waa ikhbaar, ay qad waqaca alhalaaku waalkhusraan. Tabaabkuna waa halaag. Wa tabba tabaabun, wamaa kaydu fircawna ila fii tabaab, ay fii khusraan wa halaag. Tatbiib tadmiir, wabaaba iyo halaag weeye, iyo khusraa iyo khasaaro. Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin Warahdaka minhum almukhlasiin. Waandir, udig nebiyow, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, iyo warahdaka, jamaacadaadoo, minhum almukhlasiina. Culummadu marka waxay leeyihiin jumladan warahdaka minhum almukhlasiina waa tafsiir, waa tafsiir, ay warahdaka minhum almukhlasiin. Kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay, xataa sacida asafaa, buurta Safa ayuu fuulay. Fahatafa, markaabuu la dhawaaqay, kor ula dhawaaqay, yaa sabaaxaah. Lafdigaas waa kelimad la yidhaahdo cinda alxarbi wa cinda alkhawf. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Qurayshi markay sawdkii maqleen, man haada, warkan dhawaaqayahi waayo? Yacnii waa sabaaxaa, waa kelimad dhiilo iyo colaadeed, makana aamin bay ahayd, laguma soo duuli jirin. War waa maxay waxaa yeedhayaa? Qariib buu ku noqday, waa qofba qofka dhawaaqaya. Markaas baa loogu jawaabo, waxaa la yidhi waa Muxamed. Faijtamacuu ilayhi. Kolley waxay ku yaqaaneen run iyo dhabnimo iyo jiddi, waxa ka dhawaajinayay wax sahlan maaha. Faijtamacuu ilayh, way u soo urureen. Faqaala, markaas buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum, ay akhbiruunii, ii sheega, in akhbartukum, haddaan idiin sheego, anna khaylan, ay jeyshan, jeysh iyo ciidan ayaa takhruju min safxi hada aljabal, buurtan dhinaceedaa hoose ka soo baxaya, akuntum musadiqiya, ma tihiin kuwa ii rumaynaya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nacam baa meesha ku jirta, sida riwaayad dambe ay noo sheegi doonto, nacam. Markaasay sii adkeeyeenoo waxay yidhahdeen maa jarabnaa calayka kadiba, been kuguma aynaan baran, ile runlow baa nabiga lagu yaqaanay sala allahu aleyh wasalam. Qaala, markaas buu nabigu yidhi, fa innii anigu nadiirun lakum, diga baan idiin ahay, dige, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aad u daran hortii. Qaala Abulahab oo adeerkii ahaa ayaa wuxuu yidhi, tabban lak, hoog iyo khasaaro ha kuu sugnaato, maa jamactanaa ila lihaada, nooguma aadan yeelino, nooma aadan jamcin ilaa kaa mooye. Uma qaama, markaabuu nabigu kacay sala allahu calayhi wasalam. Ama waxa kacay waa Abulahabkii. Abulahab waa nabiga adeerkii. Xaqiisu wuxuu ahaa, nabigana wuu yaqaanaa runtiisa, inuu rumeeyo, garab iyo gacan siiyo. Hadduuna sidaa yeelaynina dadka inuu ugu hormaro ma ahayn, isagaa dadkii ugu hormaray. Fanasalat, markaasay soo degtay tabbat yadaa abi lahabin watab. Dhaxalku ka dhaxlayna taasay noqotay. Tabbat, ha hoogto, yadaa abi lahab, Abulahab gacmihiisu. Gacmaha looma jeedee, kulligii baa loo jeedaaye. Gacmaha waxaa loo cabiray camalka intiisa badan baa gacmaha ka dhaca. Wa tabba, waaba hoogay, Allaha hooji, ay waqad tabba, waxaa xaqiiqaa inuu hoogay. Kada qara'aha Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan yowmaidin. Nacam, maalintaabuu, maalinta inuu hoogay baaba xaqiiqo ah, waa maalinta qiyaamada eh. Baabu qowlihi tabaaraka wa tacaala maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Saciid ibnu Jubayr, wamaa aghnaa, ma deeqin, canhu, isaga xaggiisa, cadaabkii iyo caradii Ilaahay iyo hooggii iyo khasaaradii iyo halaaggii, maaluhu, maalkiisu, iyo wa kasbuhu. Wamaa kasaba bimacnaa kasbuhu, kasabkiisu jaah buu noqon karaa, maal buu noqon karaa, soo maaha? Maal iyo caruur iyo midna waxba ma taraan ilaa iimaan mooye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja ila albatxaa. Badxadu waa waadiga ciidda leh. Fasacida ila aljabali, buurtii buu fulay, waa jabalu Safa. Fanaadaa, markaabuu dhawaaqay, yaa sabaxaa. Faijtamacat ilayhi Qurayshun, Quraysh baa isugu timid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, malka warrama, in xadadtukum, haddaan idiin sheego, ana alcaduwa musabixukum, Aw mumasiikum, cadowgiibaa idinku waabariisanaya ama idinku gabaldhacsanayo, idin dul fadhiya. Akuntum musadiquunii, ma tihin kuwa ii rumaynaya? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, bardu maa jarabna calayka kadibantiina way la socotaa. Qaala markaabuu nabigu yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Markuu cadaab shadiida iyo aakhara iyo meelaha ka hadlay, nimankii hadda lahaa waa ku rumaynaynaa, hadda meeshay ka buskiciyeen bal eeg. Faqaala Abu Lahabin, Abu Lahab baa wuxuu yidhi alihaadaa jamactanaa, ma sidaa intaa keliya noogu yeertay ood howlahayagii iyo shaqadan haysana nooga soo waday? Tabban laka, saa unbuu ku yidhi, laakiin tabaabkii asaga la rugmaday. Faanzala allahu caza wajalla tabbat yadaa abi lahabin watab ila aakhiriha. Baabu qowlihi sayaslaa naaran daata lahab. Saciid ibnu Jubayr, sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran naar daata lahabin, holac u saaxiib ah. Waimra'atuhu kadalika sataslaa macahu. Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala Abu Lahabin, Abu Lahab wuxuu yidhi oo nabiga u yidhi tabban laka, hoog ha kuu sugnaado, alihaada jamactanaa, ma intaa unbaad noo jamcisay? Fanazalat tabbat yadaa abi lahab. Baabu qowlihi wamra'atuhu xamaalat alxatab. Wa qaala Mujaahid xamaalat alxatab ay tamshi binnamiima, namiimay la socotaa had iyo jeeraale. Namiimadu waa warka dadka loo kala qaado. Qofkan war ka qaad, kaa ugee, ka qaad, kaa kale ugee, markaabaa beelo dhami isku baaba'ayaan warkaa sababtii. Jannana ma galo qofka sifadaa wata. Nabigu sala allahu calayh wasalam sidaa unbuu yidhi laa yadkhulu ljannata qattaatun ay namaamun. Nacam. Fii jiidiha xablun min masad, xadhig adag. Masadku waa liifka, baalkan xaskulka la yidhaahdee xargaha laga sameeyey adag, xargahoodu way adag yihiin, laakiin waa un tusaala loogu soo qaadanayaaye xadhigga jahannamo naarta dhexdeeda waa silsilado, waa silsilado naar ah. Ay min masadin, liif almuqli, wa hiya asilsilatu alatii fi nnaar, nacuudu billahi min annaar wa xaali ahli annaar. Suuratu qul huwa allahu axad. Yuqaalu laa yunawan, goorma? Cinda alwasli. Qul huwa allahu axadun allahu samad, saa u akhrin maysid. Qul huwa allahu axadun illaahu samad, axaduni maaragta tanwiintii shaqalkii labaad nuunaad u beddeshay. Marka laa yunawan markii cinda alwasli, ay waaxid, waa waaxid weeye. Axadun bimacnaa allahu waaxid, huwa allahu axad. Alacraju wa huwa Sulaymaan bni Mihraan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala qaala allahu. Mar hadduu nabigu yidhahdo qaala allahu ama yaquulu allahu, waxaa weeyaan waa xadiidu alqudsi. Qaala allahu kadabanii ibnu aadam, ina Aadam waa ii beeniyey, walam yakun lahu dalika, arrintaana uma habboona, wuxuu xaqu leeyahayna ma aha. Wa shatamanii, waa i caayey, walam yakun lahu dalika, umana habboona, wuxuu xaqu leeyahayna ma aha. Wuu fasiray marka. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beeninta uu i beeniyey, faqowluhu qowlkiisa weeye lan yuciidunii, ay lan yuciidunii allaahu, Ilaahay uma soo celinayo, kamaa bada'anii, siduu ii bilaabay. Ilaa qaar baa inkiray soomaha macaadkii. Markaasuu Alla yidhi walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi. Soo maaragta, yacnii khalqiga abuuritaankoodii bidaayadii hore icaadadiisa kama fududa ama icaadadu kama dhib badna ibtidihii hore. Wa amaa shatmuhu, yani waxay la mid tahay aayaddaas, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Wa amaa shatmuhu, caydiisa iyaaya uu icaayay, faqowluhu qowlkiisa weeye ittakhada allahu walada, alla walad buu samaystay, wa ana alaxadu asamad, Allaha keliga ah ee danaha loola qasta baanu ahay, ama sayidka ah. Lam alid walam uulad, la imana dhalin, La imana dhalin, waxna ma dhalin. Walam yakun lii kufuwan axad, ay laa yukafi'unii axad, axad kufkayga ahina ma jiro. Baabu qowlihi allahu asamad. Waalcarabu tusamii ashrafaha asamad. Qofka shariifka ah unbay assamad yidhaahdaan, oo qofka shariifka dee khayr badan baa laga rajaynaya, soo ma? Marka dadku waa soo aadaanoo waa u soo qasdaanoo khayrkiisa bay u soo qastaan. Rabbina caza wajalla danaha yagoo dhan rabbi baan la aadnaa. Haddaanu jiranno, haddaanu gaajoonno, haddaanu dhibtoonno, yaa rabbi un baan leenahay, gacmahan taaganaynaa. Qaala Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama: huwa asayid aladii intahaa su'daduhu. Waa sayidka sayidnimadu ku dhammaatay, wahuwa Allahu caza wajalla. Saasna waa lagu fasiraa, oo waxaa ku fasiray Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, waa taabici caalim ahaa. Hamaamun can Abi Hurayra, Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam, ina Aadam waa i beeniyey, walam yakun lahu dalika, arrintaana xaq uma laha umana habboona. Wa shatamanii, wuu i caayay, walam yakun lahu dalika, arrintaasina umana habboona, xaqna uma leh. Amaa takdiibuhu iyaaya, takdiibkiisa uu i beeniyey, an yaquula, inuu yidhaahdo, innii anugu, yacni oo Allah ah caza wajalla, lan uciidahu, inaanan soo celinaynin, kamaa bada'tuhu, sidaan u bilaabay aanan soo celi karin. Yani taasi waa shatmi lilahi caza wajal, yani waxaa weye takdiib weeye. Wa ama shatmuhu, caydiisa iyaaya uu i caayay, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, ittakhada Allahu walada, Ilaahay walad buu yeeshay. Wa ana asamadu aladii lam alid walam uulad, mana aanan dhalin, nacam, la imana dhalin. Alid hore waxa weeye ma aanan dhalin, uuladna la ima dhalin. Walam yakun lii imana ahaanin kufuwan, ay kuf'an, axadun axadna. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kufu'an wa kafii'an wa kifaa'an waaxid fi lmacnaa. Suuratu qul acuudu birabbi alfalaq. Wa qaala Mujaahid: alfalaqu alsubxu, wagaasiqin alleylu, waa hamiinka mugdiga. Wa idaa waqaba, ay guruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, shay markaad rabto inaad inuu waadix yahay oon mugdi iyo qarsoodi ku jirinin inaad caddayso, ayaa waxaa la yidhaahdaa abyanu min faraqi wa falaqi asubxi, waa ka caddaan badan yahay waa beriga. Waa beriga, waa loo jeedaa, waxaa qarin kara sacba ma qariyaan. Ayib, waqaba idaa dakhala fii kulli shayin wa adlama. Gabalkiibaa dhacay, hamiinkiibaa soo galay, waa mugdiyoobay. Ziru bni Xubaysh qaala: sa'altu Ubaya bna Kacab can ilmucawidatayni. Mucawidataynku waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Labadaas suuradood ayaan Ubay bni Kacab baan wax ka wariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey. Faqaala, nabigii wuxuu yidhi: qiila lii, waa la ii yidhi. Faqultu, waanan idhi: fanaxnu annaguna naquulu, waxaan odhanaynaa, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa nabiga loo yidhi, nabiguna yidhi, annaguna inaan idhaahno ay tahay waa maxay? Waa kelimatu qul. Qul waa ficlu amar. Qul acuudu, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Ma qul baan ka bilownaa mise acuudu birabbi alfalaq iyo acuudu birabbi annaas baan ka bilownaa? Waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo Ubay ibni Kacab, isaguna wuxuu yidhi: nabigaan weydiiyey, nabiguna wuxuu ii yidhi: Ilaahay baa ii yidhi, anna waan idhi qul acuudu birabbi alfalaq waan idhi. Annaguna intii nabigu yidhi baan dhahaynaa, sooma? Nacam. Suuratu qul acuudu birabbi innaas. Wayudkaru, waxaa la sheegay Can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey alwaswaasi. Waxaa waswaaskaa lagu sifeeyey waa kee? Waa shaydaanka, soo ma? Idaa wulida khanasahu, cunug kastoo la dhalo bini aadama, khanasahu, far buu ku mudaya markuu dhasho, ashaytaanu, shaydaanku, soo ma? Waliajli dalika ilmuhu ooyaan markay bannaanka yimaadaan waa ooyaan, waa min khansihi, soo ma? Mundu waqtigaa laga bilaabo fa huwa musallatun calayk, qalbiguu kaaga jiraa, dhiigguu la socdaa, wadnuhu kaa gelayaa, waswaaskaas iyo balaayo kugu shubaya. Faidaa dukira Allaha caza wajalla, haddii Ilaahay la xuso, carabkana laga xuso, qalbigana laga xusuusto, dahaba, waa tegayaa. Waidaa lam yudkar illaah, haddaan Alla la xusuusinna, habata calaa qalbihi, qalbigaaga ku sugnaanaya, qalbiguu kaa fadhiya. Markaasuu balaayo iyo waswaas iyo wax daran iyo buu kugu afuufi maanta oo dhan. Nacam. Zir bnu Xubaysh qaala sa'altu Ubaya bna Kacbin qultu yaa Abalmundir, Abalmundir Ubay bni Kacb kunyadiisa bay ahayd, ina akhaaka bna Mascuud yaquulu kada wakada. Wixii Cabdullaahi bni Mascuud uu sheegay nooma uu sheegin, laakiin hoos wuxuu leeyahay shaarixu, ay ina almucawidatayni laysataa min alqur'aani, yacni annahu lam yahbut cinda ibni Mascuudin alqatca bidalika, uma xasala alitifaaq bacda dalika. Nacam, yacni waa kalimatu qul, wallahu aclam, wailaa suuraduhu inay qur'aan yihiin waa xaqiiqo weeye. Marka majma wuxuu leeyahay hoos arrintaas kama sugnaan Cabdullaahi bni Mascuud inay qadci tahay. Faqaala Ubayun, Ubayun baa wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allahi, Ubay baa wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam faqaala lii, wuxuu ii yidhi, qiila lii, waxaa la ii yidhi qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, faqultu ana waan idhi. Mar haddii sidaa nabiga loo yidhi, nabiguna yidhi, qaala wuxuu yidhi Ubay, fanaxnu naquulu kama qaala rasuulu llah, annaguna waxaanu leenahay intii nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Intaa waxaa noogu dhammaaday kitaabu tafsiir, waqti dheer baan ku dhex jirnay oon dhaqaaqi weynay. Waxaa noogu xiga oo mujalladkani hadda noogu dhammaanayo kitaabu fadaa'ili alqur'aan bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala unbuu mawcidka iyagu yahay, in axyaana Allah, in axyaana Allah washaaa almawlaa caza wajalla. Wailaa huna naktafi, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.